Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Haddee tahay qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Sareedo Maxamed Cabdi oo mar kale ku guuleysatay doorashada ku-celiska aheyd ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 154. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Maxay guddiga doorashooyinka qaranka ka dhigi karaan mar kale? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa Xijaar oo afka furtay xilli amniga caasimadda Muqdisho laga sii deerinayo. Waa idiin soo gudbin doonaa xoogihii ku saabsan aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad idiin soo gudbin doonaa afar wado u furan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib go-aankii ay gaartay maxkamadda sare ee dalka. Maxay tahay afartaasi? Warbixin aan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aad kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo aad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Hadduu ibaweyne kala noqdo, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraasiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada mahadsanid. Aan ku bilaawno magaalada Beerdhabe ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 154 ee Golaha Shacabka, kaasi oo horey ugu celiyay guddiga FIIDA ee oo shaaciyay in aan loo marin habraac sax ah kursigaasi doorashadiisa. Kursigan ayaa waxaa isku soo taagtay Sareedo Maxamed Cabdalle oo horey ugu soo baxday iyo musharax Naseexa Maxamed Yuusuf oo tanaasushay ka hor tartanka. Xildhibaanad Sareeda oo loo qaaday cod gacantaag ah ayaa waxay heshay dhammaanba codadka ergada, sida uu shaaciyay guddiga SIID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababihii dib loogu celiyay kursigan ayaa waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka heer federaal uu ka dhawaaqay in kursigan ay waxba kama jirin. Sababihii dib loogu celiyay kursigan waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku dhawaaqay in kursigan ay waxba kama jiraan tahay natiijada kasoo baxday, kadib markii uu guddiga sheegay in gabadha la tartamay Sareeda aysan soo buuxin shuruudihii musharaxnimada ee qodobkii saddexaad heshiiska 1dii Oktoobar 2020-kii. Doorashada maanta ka dhigan in Sareedo Maxamed Cabdalle ay ku guuleysatay doodii hore u hareysay kursigeeda, maadaama dib loogu noqday kadibna ay mar kale kusoo baxday. Koonfur Galbeed ayaa horey ugu dhamaystirtay doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Beerdhabe iyo Baraawe ee maamulkaasi deegaanadeeda. Si kastaba, murankan ka dhashay kursigan ayaa khilaaf ka dhex dhaliyay Koonfur Galbeed, FIID iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, walow mar dambe ee arrintan xal waara laga gaaray. Si kasta haatee, doorashadiisa dib lagu celiyey guddiga doorashooyinka laga sugayaa war waxay ka dhaxan mar kale doorashada kursigaasi. Dhinaca kalese, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo la hadlayay xaaladda Muqdisho oo ka dareeyay ammaanka caasimadda, wuxuuna sheegay inay kordheen falalka lidii ku ah amniga guud ee dalkaba. Xijaar la hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in habeen walba la dilo ugu yaraan laba askari ilaa saddex askari. Siduu hadalka u dhigay taliyaha booliiska ayaana xusay in dhacdooyinkan ay inta badanba geystaan kooxa burcad ah, haddii la dilana uu sheegay inay aada loo jeedinayo booliiska Soomaaliyeed. Runta haddaan idiin sheego, habeen kasta 2 ilaa 3 askari oo booliis ayaa la dilaa. Haddaad tuugo xabad kala horeyso oo aad dishidne, waxaa la leeyahay booliiska cid buu dilay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in booliisku uu laba jibaaray shaqadiisa maadaama lagu jiray marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah, taasoo ka dhalashay doorashooyinka. Taliya Xijaar ayaana sidoo kale ugu baaqay shacabka Muqdisho inay iskaashi la sameeyaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha dhibaatada ku ah amniga caasimadda. Hadalkan ayaa kusoo beeadayo iyadoo ay beerihii ugu dambeysay kordheen dilalka iyo weerarada ka geystaan kooxaha ciyaal weerarada ee ku sugan gobolka Banaadir. Si kasta haatee, ammaanka caasimadda guud ee Muqdisho ayaa faraha kasii baxaya, walow ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyaguna dil joogta ah u geysanayaan shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Saaxiibayaal, dhinaca kalese, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go-aan lama filaan ah oo qaadatay ku diiday qaadista dacwadda kiiska kursiga ee la xiriiraya Fahad Yaasiin ee Hoob boqol ayraahday Hoob 086, taasoo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad. Maxkamadda sare ayaa go-aankeeda sabab ugu dhigtay inaan awood u lahayn ku garnaqista cabashooyinka ka dhasha go-aanada maamulka ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana aqbashay hor istaaga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalay guddiga doorashooyinka heer federaal. Go-aankan ayaa waxaa siixay saddex garsoore oo dacwad dhageystay, kuwaas oo kale ah gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdulaahi Ayraahdi Cabdilcasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad ayaa sidoo kale aqbalay go-aanka isagoo yiri markaan is qoto dheer ugu Baaraan degay qaraarka ay soo saareen garsoorayaasha. Waxay rabaan in bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sareysa ee garsoorka dalka, kaasoo ay ku sheegeen inaysan awood u lahayn go'aan ka gaarista gal dacwadeedka. Sidaa awgeed, maxay yihiin wadooyinka hadda u furan Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Kow, inuu ku noqdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. 20kii bishii Febraayo ayaa Fahad kursiga xildhibaanimo golaha shacabka loogu doortay magaalada Beledweyne, kaasoo sida uu xilligaasi sheegay uu kala kulmay loolan adag. Hase yeeshee, durbadiiba guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyay doorashada kursigaas, taasoo dhalisay muran weyn. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad oo doorashadiisu ay ahayd mid waafaqsan habraacii loo asteeyay. Waxaa xusid mudan in go'aanka guddiga khilaafaadka ma ahan mid ku yimid cabasho uu gudbiyey Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ayaana shalay tolo sheegtay in Fahad ay ahayd inuu dacwadiisa u gudbiyo guddiga markii la laalay doorashadiisa. Markii uu isqabqabsigan gaaray ilaa iyo maxkamadda sare, qareennada guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay ku doodayeen in guddiga khilaafaadka uu ku degdegay tallaabadii uuna go'aan soo saaray xilli uusan weli u tagin siyaasiga dooda qabay oo ah Fahad. Mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka heer federaal oo magaciisa loo soo gaabiyo FID ayaa qudhooda lagu dhaliilay xubno ka mid ahi guddigooda ay goob joog ka ahaayeenba meesha ay ka dhacday doorashada Fahad oo markaasi ku qanacsanaayeen siday wax u socdaan, balse markii dambe ay imaadeen arrinta taasoo ka duwan. Labo, in kiiska loo gudbiyo madasha wadatashiga qaran. Sida ku xusan habraacyada doorashada, haddii uu muranka ka dhaco doorashada waxaa tilaabo ka qaadaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Haddii ay xaaladdu ka soo gudubtase, waxaa go'aan dib u eegis ah ku sameyn kara golaha wadatashiga qaran. Xubnahan oo ka kooban golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo mas'uulka dowladda federaalka Soomaaliya, waana ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu baxay golahan, balse waxaa dowladda hadda ku matalaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Labada ka mid ah maamul goboleedyada ayaa loo tiriyay inaysan la dhacsaneyn Fahad Yaasiin, kuwaas oo kala ah Jubbaland iyo Puntland, halka saddexda kale ee kala ah Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed lagu tiriyay inay tiriyaan inay u janjaraanba dhinaca Fahad Yaasiin. Waxaase aan meesha ka marnayn ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble miisaan ku leh madashani. Go'aanka kama dambaysta ee la xiriira khilaafka kursiga Hope 086 waxaa gaari kara madasha wadatashiga qaran oo ah halka ugu sareysa, iyadoo la ogyahay in mashquul badan uu ka jiro arrimaha doorashooyinka daba dheeraaday. Haddase la isla dayayo in la dejiyo, waxaa u badan tahay inaan niyad badan ku mashquulin hal kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Laakiin haddii ay dhacdo in la horgeeyo, ma cadda sida ay ku xalin karaan. Waxaa la filaya in madasha wadatashiga qaran uusan saaxiibo badan ku lahayn Fahad, maadaama ay hogaamiyaan qayb ka yihiin ra'iisul wasaaraha oo aad uga soo horjeeda iyo laba maamul goboleed oo kaashanaya, ayuu yiri Daahir Qoryoolow Isxaaq oo ah falanqeeye faraqeeya arrimaha gobolka. Si kasta haatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrimihiisa daaqada kasii baxayaan, taasoo salka ku haysa in gebi ahaanba Fahad uu weyn karo kursigiisa, waxayna kuusii muujin kartaa cadaadiska dul hoganaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku aadan qabashada doorashada kursigani. Saddex, inuu aqbalo ku celinta doorashada kursiga, maadaama ay guddiga doorashooyinka heer federaal dhanka maxkamadda ugu guuleysteen. Fahad Yaasiin waxaa wadooyin u furan hadda ka mid ah inuu iska aqbalo siday wax u wadaan, sidaasna uu mar labaad ugu soo diyaar garoobo ololaha doorashada ku celiska ah. Waxaa la xusuustaa in dhammaan uu khilaaf weynba ka dhashay natiijada saddex kursi oo lagu soo doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ugu dambeyntii lagu heshiiyey laba ka mid ah, sidoo kale laga fasaxay midka kalena doorashadiisa lagu celiyo oo maanta ay dhacday. Afar, inuu arrintan oo dhan ka haro. In guddiga in muddo ah amba waxaa la isla dhex marayay in Fahad Yaasiin uu hanqaltaagayay kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sidaas ay ahayd sababtuu xildhibaanada u raadinaya. Wax ka yar hal isbuuc ayaa hadda ka harsan doorashada guddoonka baarlamaanka kadib markii la dhaariyay inta badanba xildhibaanada lasoo doortay. Waxaa suuragal ah in haddii doorashada kursiga Hope 086 lagu noqdo ay howshaasi kadib marto xilliga guddoonka la dooranayo. Taasi waxay sababi kartaa in Fahad uu isaga haro doorashada, kadibna uu xoogga saaro dadaalka lagu bixinayo ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in arrimo siyaasadeed ay salka ku hayaan sababta uu muranka u galay kursiga uu u tartamayay Fahad Yaasiin, waxaana ka mid ah in laba hor istaagay suurtagalnimada uu tartanka xilliga guddoomiyaha golaha shacabka, sida uu qabo Daahir Qoryoolow. Balse sidoo kale wuxuu sheegay in arrintan ay tahay taasina kasii weyn tahayba arrin taagan. Siyaasadda ugu weyn ee hadda socota waa in Fahad laga hor istaagaa kursiga afhayeenka baarlamaanka, laakiin taasi keliya ma ahan. Fahad waa nin saameyn ku leh siyaasadda isagoo aan xubin ka ahayn baarlamaanka madaxweyne.
Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraysiyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, waxaynoo madalah muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaane Allah, nabadgelyo.